Siyaasiyiintu inay waxaan laga filayn sulaadiinta dhaqanku inuu sameeyo, siyaasi baa u sababa. Waxaa soo baxay siyaasi la yidhi Laascaanood maanta way naga maqan tahay. War ma dagaal qabiil bay ku maqan tahay mise mid siyaasadeed? Maanta mar haddii suldaan jiif dhalay iyo jiifkii guud ee adhaxda Habar Yoonise Muuse Cabdalle ku dhufteen ay yidhahdeen, waxaan soo dhowaynayaa oo u ducaynayaa oo u baarigayaa xil wareejinta Suldaan Sharmaarke Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi. Waxaan leeyahay xilkaa lagu saaray Allah kugu asturo. Anigu dardaarankiisa badin maayo. Aabbihii anigaa calema saaray. Ragga sulaadiinta iminka halkaa maanta jooga anigu unbaa calema saaray, nin labaad oo kaloo joogay ma jirin. Siyaasiyiintana Maxamuud Xaashi Cabdi baa joogay. Waa runtii, waanu iga weynaa, waanu iga waxgaradsanaa, diintana uu iga yaqaanay. Caleemasaarkiisa hortiina waanu isnaqaanay, waanu igala tashaday. Saddex kelmadood baan dardaaran u siiyey. Raggii joogay way joogaan. Kelmadna hadal yaraan golihii ka maqalay ayaan ka idhi oo makhraatigeedu waa joogaa. Waxaan ku idhi, suldaan, wax kasta waa laguu sheegayaayoo nin dhiigga ku dhaqaajiyaa kuu imanayo, mid dhiiggu ka da'ayabaa kuu imanayo, koonana suldaan baad ka tahay. Waxaad hubsatay mooyaane wax kale ha ku go'aan qaadan. Iska hubso. Wax war baa soo yeedhaya, mid ordayaa ku iman, ku ka yimi wuxuu qabo war uma haysid, faranna waad joogtaa, wax hubso. Waxaan ku idhi waxaad yeelaysaa wax kastaa hadday dhacaan oo mid aad dhashay iyo mid aad la dhalatay oo la dilay lagu soo sheego, dagaal ha ka talin. Dagaal inta laysdilo oo laysdilo oo laysdilo laysku lafajaabaa la heshiinayaa. Qof walibana halkaasuu aakhiro wuxuu la tegaya ka qaadanayaa. Ummad baanad mas'uul u noqonaysaa. Haddaad baajin kari weydo, ka galaha noqonin baa ku idhi, goordhowka nabadda wax ka xidho noqon. Waxaan ku idhi samir, samir, wax kastoo kugu yimaada. Waxaa Ilaahay ogaa, Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Dubbaan isu aragna. Waxaa dhacday in tolkii la laayey markaanu aan calemasaaray dabadeed, in geeliisii la dhacay. Waanu isu nimi. Wuxuu warniyo waa la dilay reerkii Sacad Yoonisna waa taqaanaayo, gacanta kalama dambeeyaan ninka dila. Markaan isii markay yidhahdeen waxbaanu iska celinaynaa, taladaadii baan qaatay buuri. Waxaa lagu war nabad qaato, ha argoosanina. Geelaygii waa la qaaday, meel agteedana waa lagu maalaa. Samir baan xasuustay buuri. Ku war baa lay keenay, wax kastaa laguu keenayo wax xuso ayaad ugu tidhi. Wallahi tii baan ku dhaqmaa buuri. Waxaan ku uhi wallahi waad liibaanaysaa, Allah ku barakeeyo, cidhibtaaduna way wanaagsanaanaysaa. Kelmadda golaha ka hidhna waxay ahayd oon u meelinaya Sacad Yoonis maanta inay tasababta u tahay baa ah arrintan laga hadlaaye dhaqanka batay. Annagoo Suldaan Cabdiraxmaan calema saaraynaa, Sacad Yoonisna suldaan hore lahayn, ayay golihii ka yidhaahdeen kii kalena waa soo socda, haddii Alla ka dhigo maalin dhow baynu calema saari doonaa. Waar ka daaya baan kuri, dabada isu gelinine, Ilaahayna ka baqo. Meel suldaan lagu calema saarayo mid kalaa soo socdo lama yidhaahdee. Barorta inuu kanu idinku filaado eega oo dabeedna beri dambe haddaa u baahataan ka kalena eega. Iminkana waa tii laga hadlaayey tirada badan. Waxaan leeyahay waa run baynu isu sheegaynaa, tirada badani ma fiicna, waa tala filqaysa, maarac waa mudeeya afkood, koobnaantay ku fiican tahay. Waxaase leeyahay hadday imika badatay, waar hadday tiradeedii badatay tayaha yeelato. Cuqaashana waan arkaya, sulaadiintana waan arkaa. Waar cid kasta oo dhaqankoodu bato, tiradiisu badatay, waar mar hadday dhacday tayaha yeelato. Yaanay tira badnaan iyo tayo yaraani israacin. Waxaan uga gudbayaa nabaddii laga hadlay. Intii hadashay halkay kala qaaday ayaan la dhigay. Nabad uunbaa ina deeqda. Maxamuud Xaashibaa sida lagu helaayo faahfaahiyey. Waxaan anigu qabaa haddaynu dagaal qaadno oo 500 oo nin inaga dhimato oo waxaynu doonaynay aynu hello, waxa ka fiican nin siyaasad inagu hago iyadoon qof dhimanin wixii aynu doonaynay aynu hello. Ciidanku isagoo dhintaa oo dagaal wax ku guulaystaa waxaa ka guul badan isagoo nabad qaba oo siyaasaduu ku guulaystay loo dejiyo. War nabaddaasaynu isku ognahay.
Hadalkii ay iska daba mareen Suldaan Maxamuud iyo Caaqil Siciid Martiila, waar horta go'aankii Garxajis ee ahaa waryaanaheen maanta haddii aynu nabad weyno Habar Jeclaanu nahay ee Buqdharkeen laga dhawaajiyey, dadku yuu horta u qaaday inuu qoladii Muse Cabdilla sheegayey. Jiifkaas go'aankii Garxajis buu sheegay, go'aankii Garxajis ayuu sheegay. Mar labaad baan aniguna ku celinayaa, anigoo ah imika ka jooga maanta, aniga suldaan kale aanu ka joogno mustambeedkii laban ku joogna, mustambeedkii berigii dhowlad guddidii uu samaystay Garxajis. Marka Suldaan Daawuud oo suldaanka guuda Somaliland laga tago, waxaan leeyahay waar nabad baynu doonaynaa. Tolkayase waxaanu leenahay Habar Jeclo haddii nabad laga waayo isku mid baynu nahay, laakiin talada aan wada yeelano, talada aan wada yeelano. Dagaal tala la'aan lagu galo waa lagu jabaaye. Wallaahi inaanu idinka horrayno mooye idinka dambayn mayna haddii nabad la waayo. Midhna waa ii farxad. Aniga qolada Habar Jeclaa lay tirin jiray, saaxiib buu leeyahay, sulaadiintay isku xidhan yihiin, waxa weeyaan marmar buu xaggaa u cararaa, marmar buu sidan yeelaa, arrimo baas badanoo noocaasaa jiri jiray. Maanta mar haddii suldaan jiif dhalay iyo jiifkii guud ee adhaxda Habar Yoonise Muuse Cabdalle ku dhufteen ay yidhahdeen wixii Habar Jecla tahay baanu nahay, haddii wax nabad la waayo aniga waa i guuro, iyadoo afkayga ka soo baxda waxa ka wacnayd iyadoo afka raggii kale ka soo baxda, ilaa anigaa walba waa lay tirinaya une. Taanaha lagu abshiro. Warta madax dhaqameedka canaan baa loo soo jeediyey, canaan. Soomaaliduna waxay tahdaa doqoni hafrashiye iskama rogto. Saaxiibkay Salaam Bukhaari wuxuu uhi dhaqanku sidaa ha noqdo, dhaqanku sidaa ha noqdo, dhaqanku sidaa ha noqdo. Waana qabataa, waa yeelaynaa. Waxsaan sheegayaa, war dhaqanku nabaddii wuu hayaa oo Ceel Afweyn buu ku keliyeystay. War dhaqanku Kalshaaluu ka soo shaqeeyey. War dhaqanku tii caaruu galay. Waar dhaqanku tugtu walba waa u taagan yahay. Maanta haddii xukuumaddeenu noo fasaxday inaanu Dhulbahanta nabad ka keenno oo ay oggolaatay maandaydna siiso, wallaahi baanay 10 cisho nagu qaadayna, waanu ka keenaynaa. Waxaan saan sheegayaa, war dhaqanka inta ka dhiman, dhaqanka inta ka dhiman siyaasi baa u dhimay oo haddana ku dhaleecaynaya. Siyaasi baa u dhimay. Salaadiinta badatay siyaasi baa u sabab ah. Hebel baa i diiday oo mowqifkaygii diiday, suldaan baan kaa dhigaya. Waayahay, war siyaasiyiintu inay waxaan laga filayn sulaadiinta dhaqanku inuu sameeyo siyaasi baa u sababa. Waxaa soo baxay siyaasi la yidhi hebel baa i diidaye u jawaabo, waxaad tidhaahdaa sandaladiisa waxba kama jiraan. Meed makhraatiga Awgeelle ka weyne waa kee? War mayadaan wey Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan oo 300 oo sano tirsanayey in adeerkii laga barbar keenay? Oo yaa ka barbar keenay? Ma Habar walbaa ka barbar keentay? Ma Isaaq baa ka barbar keenay? Ma dhaqan baa ka barbar keenay? War mayadaan ogeyn inta la soo ururiyey 10 kale oo Habar Awala in la yidhi waxaad tidhahdaan xilkii waanu ka qaadnay? Ma dhaqan baa sameeyey? Siyaasi baa sameeyey. Waxaan leeyahay siyaasigu waxaanu xumaynin may xumaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid si wanaagsan inoo hogaamiya. Laascaanood maanta way naga maqan tahay. War ma dagaal qabiil bay ku maqan tahay mise mid siyaasadeed? Mid siyaasadeed bay ku maqan tahay oo tala xumo ah. Haddii annaga naloo daayana wallahi nabad baanu ka keenaynaa, ku horshoon mayno. Waxaan leeyahay maanta iyo dan intaanan dhaqanka ka bixin, halkaa waxaa fadhiyaa suldaankii guuda Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, sandaladda ugu faca weyn wax suldaan laydhaha Soomaali. Wax kalay sheegtaan ugaas iyo wabar iyo waxaa iska daa. Soomaali sandaladda ugu faca weyn ee ugu tirada badan uguna sharfan waa suldaan Somaliland. Gaar ahaan markaynu aanu Garxajis nahayna, gaar ahaan markaynu Isaaq nahayna waa suldaan Isaaq. Garxajis markaanu nahayna waa suldaan Garxajis oo waa kii koobaad. Wax walba kow buu ka yahay. Anugu waan caleema saaray isagana sidaas ka maanta u caleema saarayo. Weliba cumaamadaasa cumaamad baan madaxa ugu xidhay aan u sii daayo oo uu sidii ku qaatay. Kalgacal bayga ahay. Waxaa kalaanu israacnay, xashkaanu isu raacnay annagoo Isaaq oo dhana oo 10 suldaana oo tusmo ku soconna. Suldaan Daawud baa noo guddoominaya, waanu noogu yaraa. Inta maanta dhacaysana waa maqlayseen. Waxaan dadka u salaamayaa suldaankii guud.
Waxaan dalka u salaamayaa suldaankii guud oo sharaf. Suldaan, inaadeer, Ilaahay baa ku siiyey wax weyn baad Soomaali iyo Somaliland ba u haysaa. Tolkaana waa kugu ogolyahay, hadday Isaaq tahay iyo hadday Garxajis tahayba. Waxaan kugula talinayaa halkeeda dhig, halkeeda dhig, oo yaan cidi waddada, yaanay cidi waddada kaa duwin. Siyaasadda, siyaasiyiintu waxay sameeyeen inay suldaan shaar u geliyaan Somaliland oo dhan matalaya, inay tuuto u geliyaan. Waxay sameeyeen daraata Balligubadle nin baa la geynayay dadka caaya. Waxaa loo geynayey, waxaa la geynayay nin dadka caaya. Suldaankii guud ee Somaliland baa la kaxeeyey. Dhaqankii Arab meesha la joogana waa Balligubadle. Dhaqankii Arab ee uu suldaanka u ahaana nin caaqilina ma joogin, nin suldaanina ma joogin. Ninkaa la geynaya awgii baanay u diideen anshaxumadiisa. Ma siyaasi baa sameeyey mise dhaqan baa sameeyey? Siyaasi baa sameeyey. Waxaan leeyahay siyaasiyiintu ha iska daysa isku dirka dadka iyo kala qaybinta iyo magac ka dilka dhaqanka. Waan ku gabagabaynayaaye, intaa aan tiriyeyba ee falxumaa dhaqanka lagula kacay intii xukuumaddani joogtay bay dhacday. Waxaan ku gabagabaynayaa inta hadhay aniga u hadal badan, kelmaddii u dambaysay baan dhigayaa maanta iyo gabagabada Somaliland. Intii xukuumaddaasi jirtay wax badan baa ka dhacay. Maanta gabagabadii bay ku socotaa, gabagabo wanaagsan baan arkaa. Hadda waxaan akriyaayey madaxweynihii oo saxeexay xeerkii doorashooyinka digrootadii u dambaysay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo, u ducaynaynaa, khaatumada Allah u hagaajiyo. Wixii inaga soo dhaadhacay ee dhacay, cid kastaaba sababteeda ha ahaatee, hadduu maanta madaxweynuhu khaatumo wanaagsan ku gebagabeeyo, taasuunbaa taariikhda u gelaysa. Hadalkii waxaan kaga baxayaa, siyaasiyiinta midh iska daaya siyaasadda yaan laga hadlin, siyaasadda yaan laga hadlin, iyo inay idinku ku xaabisaan sidii markii dhaweyto ee waxa la nin baa ninkiisa ku yidhi: "Aba sigaarka iska daa, aba sigaarka iska daa, intaa i dhiibo." Dee Saleebaana inaga wacdiyaya siyaasadda iska daaya ayaa yidhi, waa sidaan idinka adkaan jiraa, idinka adkaan doonaa. Waan iska daaya dee haddii Ilahay nafteenoo daayo inaad idinku siyaasadda wacdidaan iyaga nagu xaabisaan.